Waxaa la mahadiisa cadowgii ahaay ee hasuuqaha ummadda Soomaaliyeed amba ex Al-Shabaab ugus ayaa maaragtay dhaqankii iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed leesmadoodii amba qaabkii ay u bareeri jireen waxyaabihii qaraxay waxyaaba kamid ah ayay soo qaadeen. Degmada Jowhar xaafad kamid oo Horseed la yidhaah ayay maaragtay yacni waaxda la yidhaahdo, laanta la yidhaahdo Baalguri ayay soo dhigeen. Alla mahadiis waxaa xalay waqti dambe ayay maaragtay ciidamada amniga ayay ka war heleen ayagoo wadaan. Insha Allah waa la fashiliyey, qalabkii ay wateenna waa lagala wareegay, ciidamada amniga kala wareegay. Wixii iga wadaan gacanteena lagu dhigay, ayagana way carareen. AMISOM iyo ciidamada amnigoos kaashahayo. Waxaa garabkayga taagan wasiirka, wasiir ku-xigeenka amniga iyo taliyaha saldhigga, gudoomiyaha degmada ku-xigeenkiisa arrimaha bulshada. Allah subxaana wa tacaala ayaa waxaa noo fududeeyey inaan ku guuleysano in wixii la kala furfuro iyadoona cid wax ku gaarin, eriyada laga saaro dad weynihii meesha deganaay, si markaas howshaas loo gudagalo. Maadaama subaxnimo habeen waqti dambe ay ahayd, waxaan ku guuleysan inaan dadka meesha ka rarno, kabacdina maaragta baashi la kala furfuro, dad aqoon u leh yimaadaan, wixina la hagaajiyo, cidna waxayna ku noqon. Taas ayaa Ilaahay mahadiise.